Inta kale ayuutaan ku dar. Ayuutadani sanaday soconaysaa, maaha sanad iyo bil iyo maaha, sanaday soconaysaa, sanado. Waxaan ku xisaabtamayaa 100,000 ilaa 70,000 inta u dhaxaysa inay iisoo go'i doonto.
Walaal, gacanteeda qabsatay, gacanta dambena hay maqashiin oo wixii ku dhacay. Ma gacanta imsaad baa lagu siiyey?
Gacanta u dambaysaan qabta, ugu dambaysaa xalaal ah, ta ugu dambaysaan qabsada.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco, balaaya ayuuta gashay.
Because wax degdeg oo emergency oon u baahanahay de hadda ma jirto. Deetana lacagta soo qiyaasaba, lacagta Rooya laga dhacay uu la ooyey imisay ahayd? Halkaa markay maraysaa waxa dhacday, wuxuu yiri truck baan bilaabaya. Ma truck baad bilaabaysaa? Haa. Haye, waayahay, bilow. Truckgii buu bilaabay. Truckgii markuu bilaabay ee truckgii fuulay ayaa waxaan ku uri, adigan truckgii fuulay, lacagta biilka waxaad nooga dhigtaa 3,000. 3,000-a 1,500 baa idinku filan, kiradaan bixiyaa, noloshiina 1,500 ku filan, 2,000 baa xitaa idinku filan, 3,000 xaggaan ka keenaya? Markaad wax weydiisanaysa waa in wadnuhu ku dhaco, dhiigga cad iyo kacasbo ku dhacaan, tel aad taag istaagto, markaasuu wax ku siinaya.
Haye, I love you hablahaygii iyo inamadeydii, thank you saad ii garab istaagteen. Ku soco, maasha Allah.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdiqaadirow, ayuu markuu arkay wiigii u horreeyey shaqeeyey truck, waa waagu lacagta ahaa, wiigii 10,000 baa la shaqeyn jiray. Wiigii u horreeyey markuu arkay 10,000 inuu shaqaystay ayuu yiri 3,000 waxba maaha. Markaasuu saddexdii kun ee biilka ahaa isiiyey. Xoogaa markaan joognay, 5 sano aan joogo, markasta igu yidhaahdo ilma maad dhalin, ilma maad dhalin, uur maad yeelan, maxaa khaldan, imika maad weynaatay, masaasaad ku weynta ugu qaylinaya ku dhahdo maxay waagaan Afrika joogay baad dhuuntay qabatay oo gaajo igu dishay, nafaqa daradii, gacan adaygaagii, bakhiilnimadaadii ayaan la dhalila ahay. Aan nafaqaysto, jirkaygu ha nafaqaysto, nafaqadeeda ha soo noqoto, maxaa tel baaban taaganahay, maxaan ilmo kuu dhala aan ku leeyahay. Ayaa shantii sano irbadii dhamaatay. Anigu iska ilaawayba irbadu imise sanay ahay. Shantii sano irbadii markay dhamaatay waa kan loo tiri bog. Waa yar xanuunsaday, huwadha waa maxay xanuunkanaan dardareemay oo dhakhtarkaan tego, lootari baad xaraysay. Waan u sheegay, war heedhe, lootari baa xaraysaa laygu yiri. Uu boodbooday, Allah, alxamdulilah, alla ilmahaygii afraad baa soo socda, alla aabihii afraad baa noqonayaa. Halkan uu boodboodaya. Truckgu iskaga maqnaadaa bil, 2 bilood, 3 bilood. Waxaan ku iri ilmihii markaa dhalay waxaana guurayaa Africa. Waayahay buu yiri. Afrikaan degnay, Nairobi baan degnay, guri buu nooga kireeyey. Gaari yar buu markaa ii iibiyey markaan uurka yeeshay. Gaarigaas waxaan kaga qaaday darqi iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waa sidii caadad ahayd. Nairobi baan degnay. Nairobi markaan degnay, lacagtii 3,000 oo isiinayay iyo 2,000 oo shaqada iga soo hadhaysay waxbaan ka jafjafan jiray oo ka reebreeban jiray. Nairobi markaan tagnay, caruurtii iskuullada aan geysto, gabadho shaqaalaha guriga iiga shaqeeyaan, dukaan baan ka furtay Nairobi. Isaguna og.
Maasha Allah.
Caruurteydina dhan baan ka barayaa, dhanna waan ka shaqaysanaya.
Gabadhan waa fariid, wallahi billahi, maasha Allah. Haye.
Cabdilqaadir oo markaa waxaa jirtay Masar buu guri nooga iibiyey oo uu aniga magacayga ku qoray. Guri baan Masar ku leenahay. Markaasaan waxaan ku yidhi intaana Nairobi u guurin Masar baan rabay inaan u guuro, alaab ii dhig. Markaas wuxuu igu yidhi alaabta qaaligaa dhigi mayno, hadhow baan dhigan doonaa, alaab waxaan kuu dhigayaa sidana. Alaab wuxuu iska dhigay jaban ayuu guriga dhigay. Gurigii markii la goglayna waan ka walaacay inaan Masar u guuro, deedna waan kareynay, gabadh baan ka kareynay Soomaaliyada, macaa alaabtii macaa gurigii. Gurigu waa guri weyn oo fiila ah. Nairobi haddaan deganahay oo Nairobi iska joogno oo isaguna truckgii iyo Maraykankii uu joogo oo war biilka noo soo dir, war noo soo kordhi, bilba kun walaal kun kusoo dar, waa caruurtaadii, waxa weeye afar, waa adigii ku faraxsanaa, ilmaha kale, iskuulkii, maxaygii, kiradii, leyrhkii, biyihii, 5,000 baa dirqi kaga qaad. Shantii kun anoo dirqi kaga qaada oo aan iska wato bakiilnimadiisii oo iska jafjafto oo caruurteydii aan iska haystaan, maalintii dambe inantii guriga kirada deganeed baan lasoo hadlay. Way adkaanaysaa hadda, adkaanaysaa haddaba.
Haye. Adkaate.
Inantii markaan lasoo hadlay.
Adkaate bas, horta ka dhiga hadday adkaanaysaa. Teeda kale inan baa isoo ducaysay, Nasra, waxay tiri waxaan ku riyooday Royal adigoo milyaneer ah oo laba xaas leh. Labada xaasun ka reeb, riyadu way fiican tahay. Inaad kacday toostay ahayd marka labada xaas iiga dhigaysay. Hal iiga dhig hadda, gurigayga iga saarin. Waxaagu riyo maaha, xaajadaad igu daraysaa waan malanaya. Waxaa riyooyinka riyo caadi ku riyood. Wanka milyan markaad ku riyootay kadib hurdada ka toos anoo hal xaas la qaba. Ku soco, sheekadu hadda adkaanaysaa. Adkaata, samurada ka dhiga. Anaa weli gurigiiba gelin baa isii saartayba. Ku soco.
Nasro Mawlid waa imtixaankii oo luga leh.
Haye.
Gurigiisa ka saaran waxaas lahayn waaya.
Haye.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday royalo, waxa dhacday, astaqfirullah alcali alcasiim, jihadu iga luminaya. Markay halkaa maraysay gabadhii baan soo wacay guriga igala degan ay deganeyd gurigeyga. Na ii waran heblaayo, ma fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Gurigeygii ka waran walaala, isuu yahay gurigaaga? Goorma iigu dambeysay sawtii la iga saaray?
Haye.
Yaa kaa saaray? Dee ninkaagii baa iga saaray. Ma ninkaygii baa kaa saaray? Haa, suu kaaga saaray? Naaba ogid miyaa? Waad ogtahay, iga daa. Ma gurigaagii maalaa 8 bilood baaban kasoo maqanahay. 8 bilood ah? Haa, 8 biloodba gurigaagi maan deganayn. Anigoo rabo oo guriga jecel oo doonaya la iga saaray. Naade qofkaa lacag badan buu helay. Markaasay u tiri qofka lacag badana intii aan may de naade iga daa, waad ogtahay Naciimay, wax kasta waad ogtahay, iga daa. Dee qof weyn lama dhaho afkaaga kala fur ilkahaaga aan tiriya waa ceeb walaal, iga daa. Markaasaan ku uri naa kala fur, waan tirinayaa, ii sheeg waxaad qarinaysa jira. Markaasay igu tiri waan kuu sheegayaa hadeerba, aniga adigu ismaynaan maqal, anigu waxba haddaba kuumaan sheegin. Gurigii wuu iga saaray ninkaagu, naag buu qabaa, wadankii uu ka keensaday ayaa gurigu degan. Guriga markaa aniga iskale, magacaygaa ku qoran. Okay, saas ahaa oo naag buu qabaa ha oo guriga u degan haa, haye waaye, waad mahadsan tahay walaal.
Gurigana adaa iska leh?
Guriga anaa iskale, anaa waan wataa waraaqihiisii iyo wixiisii oo dhan waan wataa. Okay, deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdiqaadir, waan soo baxay. Gabadh adeerka adeeradaydii miyiga deganaa gabadhuu dhalay oo aabahay raba inuu soo qaado oo Nairobi markaa la keenay ayaan aaba la soo hadlay. Aaba, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gabadhii adeerkay dhalay ii keen, caruurta iga sirabta, Maraykan baa raba inaad isoo gaadhay. Haye waayo, gabadhii adeerkay dhalay baa ii timi. Waxaan kuri gurigaa shaqaalaha ka shaqeeya, gabdhahaasa jooga, iyaga nidaamka iyo waxaasoo dhan yaqaana, aduu mas-uul uun iisii ahaw, halkaa caruurta iisii eeg. Tigir baan soo goostay, Masar baan kasoo degay. Gabadhii iisoo sheegtay laftirkeeda gurigeedii ku degay. Habeenkii waa iska seexday, subaxii baan soo baxay, albaabkii baan soo garaacay gurigeygii, waa layga furay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Gurigii Mubaarak baa haa, gabadh yaroo buuranoo kushkushahoo xaamilo ahoo calooshu salaamu calaykum ku odhanayso markaasaa u aragtaba ayaa albaabka iga furtay.
Haye, burburku jeclaa miyaa? Haye.
Ma fiican tahay? Haa, waxaan ahay walaalo, waxaan ka imi Maraykan. Mubaarak baa alaab iigu kaasoo dhiibay, alaab badanna waa sidoo alaabta iskaga kay khaldantay, taleefonkiina uu iga lumay, marka ma ii wici kartaa? Markaasay tahay haa walaalo, soo fadhiiso. Fadhigii bay fadhiisisay oo taleefonkii bay soo qaado. Salaamu calaykum Mubaarak, ma fiicanta? Ma xaaskiisii baa tahay adigu? Haa, xaaskiisii baan ahay. Ma ilmihii koobaad baa? Haa, waa ilmihii koobaad. Gabadha guriga waxaa la joogta hooyadeed iyo gabdho walaaladeeda.
Haye.
Taleefonkii ayay wacday. Taleefonkii markay wacday bay la hadashay, waxay ku tiri gabadhaad alaab iigu soo dhiibtay baa fadhida. Gabadha alaab kuugu soo dhiibay? Haa, bal iigu dhiib. Taleefonka igu dhiibay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waa Naciime, see tahay Naciima? Maxaa ku keenay? Maxaa soo doontay? Hagaadaaday wa biliis, waan ku baryayaa, bax guriga ka baxaan kula hadlo, aan wada hadalno. Saasuu iskula dhacay ilkaha iyo guusaha iyo boodyaha, wax loo kala garan waayay. Markaasaan ku iri waxay keenay iyo meeshaan u socday iyo sababtaan u socday anaa kuu sheegaya hadeer. Gurigan anigaa iska leh, anigu gurigaygaan u socday, anigu adigana kuuma socon, dadka guriga kuu degana uma socon, laakiin hanti iyo ninkeed il iyo aragti baa ka dhaxaysa. Anigu hantideydaan u socday, gurigaygaan u socday, iga saar reerkan guriga kuu degan, just now albaabka iga saar, gurigayga anaa iska leh. Waysan ahayn boolis baan wacaya iga saaraya.
Haw ala raxmaankullah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye.
Islaantii gabadhii way qalashay. Islaanta halkan oo ina calaamo iyada dhashay baa markiiba i garatayoo inta halka soo gurigaa laga saarayaa. Adigu ma ninkii ma ninka naagtiisii baa tahay? Intay soo fadhiistay taleefonkii buu isagu ku jiraa. Taleefonkii intaan dhabta saaran ku uri haa eedo, anigu waxaan ahay ninka naagtiisa aad sheegaysaan, laakiin anigu isagana uma socdo, xaaskiisana uma socdo, gurigan anigaa iskale. Guriga inaad iiga baxdaan oo gurigayga laga faaruqiyo ayaanu socdaa.
Gabdhaha halkan kasoo booday, gabdhaha walaala, gabadha walaaladeeda timaha casaystayoo dhexdu wada xidhan tahayo. Markaas waxay leedahay, naama waxaad mooday annagu wadankii ilmo libaaxsan ka taabtaanu ahayn, dadka indhahaanu kasoo saari jirno, ilkahaanu kasoo guri jirno, gowsahaanu ka tirin jirnay. Markaasaanu dadka intaanu saa u qurubnaanu qashinka raacin jirnay ama makiinada hilibka ku shiidi jirnay. Adiguna waxaad doonaysaan xalay waxaan kuugu riyooday riyo cajiib ah.
Haya, thank you Maryan Run. Wali caawa gabadhan gabadh ka fariisan weligii maynan arkin. Wallaahi gabadhan gabadh ka fariisan beryahan inamay soo marin. Naciima iyo saas bis ka dhiga. Naciima iyo saas ku soco.
Thank you xabiibti kuweyn, iisoo duub cod ilaafiyo qaali.
Haya.
Dabeedna waxay dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, markaas waxay dhahay, naa ilkahaan dadka ka tirin jirnay, adigana imika intaan saa kuu googoyno, wala maynadayda inaad dishaad rabtay, ma inaad ku boodaad u socotay, bal carkeema taabatid, saa intaan kuu googoyno ayaan qashinka kuu radinaa dhagsi beenka. Markaasaan ku idhi, marka aniga waxay ii haystaa ambayna Maraykanka ku dhashay. Markaasaan ku idhi, haddaad ilmo calaamo wadankii ku haydaan, ambayna calaamaha wadankii ku ahaa soo socda, waxaad iga heshaana waxba ha iga siinina, dumar baa nahay oo qayladiiba isla onkoday. Taleefonkuu ku jiraa, taleefonkiibuu dhigay. Niman aana garanaynba xilliguu Masar yimi ku bartay. Aniga intaa safar marna muu aadin, mar kasta Maraykankuu joog. Niman aanan garanaynba xilliguu Masar ku bartay buu la soo hadlay: wareerihii baa islaynayaay, warka gaadhaay, warka war gurigii, war waa dumar, war caqli kala kaxayn maayo, war taga. Shan dumar nin oo gabadhii aan xalay la hoyday ninkeedii ku jiro ayaa albaabka nagu soo garaacay. Albaabka markuu nagu soo garaacay ee albaabkii laga furay ayay soo baxeen. Waxaan ku uri, reerkan halayga saaro guriga, gurigayga anigaa iskale, waraaqahaygii waa kan, waraaqahaygiiba boorsada kala soo baxay. Markii hore kamaa soo saaray, loo lagaa jarjari karaabe, ilaa lagaa badan, biyo kaa badan iyo col kaa badan ba way ku hafiyaan. Nimankii markay madaxan ku waa kan waraaqahaygii, boolis inaan waco iyo inaad iga dareerisaan. Waxaa laygu yidhi waraaqii baa laga qaaday, waayahay, bal waan kula hadlaynaa, jaanis iyo wiig sii, 5 casho sii, wiig alaabta ha kaga gurtaan. Gabadha markaa waxay igu dartay alaabtii adiga laguu iibiyey uu daadiyey, alaab cusub oo nayuu ah ayuu usoo dhigay oo qaaliya. Waxay tiri, ma rabo alaabtan guriga lagu karaystay. Markay gabadhu timi, alaabtaadii hore waa la daadiyey, hala iga saaro. Waxaa la yidhi wiig sii guriga alaabta ay kaga rabtaan. Odayaashu way soo kaxeeyeen oo gurigii gabadhii aan joogay baa lay keenay. Gurigii markii lay keenay buu ila soo hadlay: waxaad rabto i weydiiso, wax alaale waxaad doonaysid sii dhawaan kuu samaynaya, wax alaale waxaad rabto ayaan kuu samaynaya, reerka guriga u daha ka saarin. Warqadaydii isii horta. Waxa koowaad aad ii samaysa wuxuu ha noqdo warqadaydii inaad siiso. Warqada waxaan ahayn oo kasta i weydii, laakiin waan ku baryayaa reerka guriga u dah. Cabdiqaadir oo isku kululaanay, taleefonkii baan ku dhigay. Aabahay baan la hadlay. Aabahay wuxuu igu yiri, aabo, maanta afar shan caruuraad haysataa, laba aabo kale ah, Xasan Ilaahay baa kaa qaaday. Haddii uu wax kasta diyaar kuu leeyahay, hanti ka samayso. Gabadh adag baad ahayd, gabadh nin iyo waxaa u dhutisa maad ahayn, hanti ka samayso, farahana uga qaad. Eedaday baa la soo hashay sidoo kale, walaashaydii weynay sidoo kale, dadkii o dhan waxay isku raaceen hanti ka tabco. Uu isagii wuu soo wacayaa, taleefonka kama baxayo, guri baan kaaga iibinaya, meeshaad rabtaan guri kaaga, bal gurigu aniga iibinayo muu iyada u iibiyo? Waa bakhiilkii. Wuxuu isleeyahay gabadhaa ha ku degdegin inaad wax u samayso, iyada wuu xoolaha uu kala lexa jecloonaya. Guriga kiraan kaa siinaya, bil kasta $1000 baan kaa siinaya. Markii hore 600 baa loogu jiray, $1000 oo kira ah baan kaa siinaya. Gurina waan kuu iibinaya, halkaa jeceshaan guri kaaga iibiyo. Guri baa doonaysaa inaad ii iibiso? Haa. Nairobi guri 100,000 ah ayuu iiga iibiyey Nairobi. Gurigaygiina kiruu iiga bilaabay ah bil kasta $1000. Akoon aan furtay, akoonka lagu soo reebay. Markaas wuxuu leeyahay, ma waxaa la arkay nin gurigiisii kira ka bixinay? War waa la arkay, guriga anaa iskale, ma adaa iskale? May, waa runta, adaa iskale kirada. Haddii kale iminka boolis intaan kaxaystaan ka saari. May, ha ka saarin, dee reerka. Kiradii buu ii ogolaaday, kiradii $1000 ahayd baan ka qaataa, guri 100,000na uu ii sameeyey. Nairobideedii baan iskaga noqday. Waan la hadla ore, waxaasaan u baahanahay. Haye, waayahay, emergency buu iigu soo diray.
Haddaad Xumaatay, laakiin Faadimo dee hanagu sii dirin de hablaha sidigan caawa nagu diray.
Sheekada Naciimay.
Haddana waan la soo hadlaa in yar kadib markaan marka hore amar kaga qaado, marka labaad waan la soo hadlaa. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, shan caruuran kuu hayaa, waxa aan maanta hayana caruurtaadaan u hayaa, gabadhina hantida meel kale ma geysay, awlaadeedunbay u haysaa. Waxaasaan u baahannahay, dukaan baan halkaa ka furay, dukaankii waxaas u baahan yahay, lacagta intaa leeg baan u baahanahay, soo dir. Uu soo diraa lacagta, dukaankan geliya ilaa caruurtiisa hadhow iska lehe. Waxaana shaqaynaya caruurtiisaan u shaqaynaya.
Kow, sheekadan waa calaami. Haye, sheekadan.
Cabdulqaadir oo haddii aan sidii meeshii u joognay, uu yimaadaa, safarkuu ka yimaadaa, xoogaa buu joogaa, aan halkiis ka joogay. Dukaan waxaan furtay daahiyada iyo alaabta guryaha lagu qurxiyo iyo dukaan maryaha ah, labadaa dukaan baan furtay. Caruurtii ii waaweynaatay, caruurtii waxii baratay. Markuu 10 bilood markuu lacag minkuna iga siinayay gurigii, ayuu igu yiri, reerkii way guureen, wadankiibay ku noqdeen, gurigaagiina kiraalen u raadinayna. Maxaa wadankii ku celiyey iyo gabadhii maxaad u celisay iyo maxaad u samaysay iyo waxaasoo dhan ma idhaahdo. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso oo afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Wixii dhacayaba waan arkaa, hawshayda iyo anigu danteyd ku filan, danteydaasaan ku filana. Cabdulqaadir ow, caruurtii baa soo waaweynaatay. Inankii weynaa ayaa secondarygii dhameeyey. Secondarygii markuu dhameeyey ayuu waxaa rabay jaamacadda inuu Maraykanka ku noqdo oo jaamacaddii halkaa ka bilaabo. Jaamacaddii gurigii buu tegey, tigidhkii baan u jaray, gurigii buu tegey, waa gurigii adeerkiis joogay, marka adeerkiisaa jooga. Jaamacaddii buu buuxbuuxsaday, jaamacaddii buu xereystay. Maalintii imtixaanku jaamacadda gelayay ayuu wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa hooyoy, waxaan u baahanahay lacagan taxi ku qaato, jaamacaddii baan buuxbuuxsaday, aan biri tago ama cidi geysa. Markaasaan waxaan ku idhi
Hallow, intiina legta ilowday xaggan u baxa, intiina legta ilowday, saara, saara xertii buurbuurnida dambe xagga dambe kasoo gashay, legta ilaawin hal mar. Saara guys, sheekadu hadda adkaanaysaa. Ku soco Faadma, maxaa ku tiri? Sorry, legta saar. Xalima Bulo, saara, ku soco.
Faaraxyaasha maxalimada keliya saaraysa, faaraxyaasha meel laga dhaaf.
Faarax xamsonigan la hadlaya, Master Bidaar Garweyne. Saara lagta, intaas waa kaftan inoo saara guys, inta ilowday waa ilowday, ma ogey. Ku soco.
Cabdilqaadirow, markaa Maraykankii uu tegay, inankii yaraa wuxuu yiri, taxi baan u baahanahay ama cidi kaxaysa. Waxaan ku ihi, waa isagaa ku siinaya, adeer baa ku siinaya. Waan la socda, waxaan ku ihi, inanka yar taxi buu qaadanaya, beri imtixaanka xilli horuu gelayaa, salaad horaa loo soo dhejiyey, si lacagu taxi ku qaato. Anigaa qaadaya buu igu yiri. Waay, u sheeg baan ku iri. Uu u yeedhay, hadlay, adeer Guuleedow, beri xilligaa markay tahay waan joogaa, ikici, anaa ku geynaya jaamacadda. Waay. Cabdiqaadir xilligii markay tahay ayuu kiciyey, hurdadii kamuu kicin. Mar labaad buu kusoo noqday, muu kicin. Mar saddexaad buu kusoo noqday, imtixaankii waa ka baaqday kii yaraha. Kii yaraayo waxay soo wacay ooyaya, ilmada saa labada uga shubaya, hooyo maxaa ku helay Guuleed? Imtixaankii uu iga baaqday, jaamacaddii ma helayo, dib baan u dhacay, waan kiciyey, iimuu diiday. Haye buu igu yiri, anaa soo kacaya. Saddex jeer baan ku noqday. Waxaan ku iri, waayahay, waxaad samaysaa. Waxaan la soo hadlay aabahay, waxaan ku iri, inanka yar wax u raadiya. Walaalkay baa yiri, abti kaalay, anaa waraaqay wax kula buuxinaya. Warqad codsiya buu diray in wadadu jaam ahayd oo uu baabuurta gaadiidkii ay keeni waayeen, waxyaaba adigu cudurdaar inuu kaga baaqday imtixaanka. Hadda jaamacadda xitaa weydo, mid kalean kula raadinayaa buu ku yiri, taa lagu diido. Waraaqihii iyo wixii cudurdaarkii waa laga soo aqbalay, imtixaankii buu galay Guuleed yar. Isagu ma oga in walaalkay la raadiyey in kale, xaasidnimay ka ahayd kan yar lugo. Weli sidii buu u necab yahay, colaadii buu u hayaa Guuleed. Jaamacaddii buu bilaabay. Jaamacaddii hadduu bilaabo, uu bilaabay oo uu sidii u dhigto, ayaa waxa dhacday haddana sidii unba isku laynaya. Dagaalkoodu ma digo ma damo, way islaynayaan, way isku qaylinayaan, way isku buuqaan. Uu yiri wiilkaagaa yiri, wiilkaagu saasuu sameeyey. Isagu wuxuu leeyahay, adeer saasuu igu yiri, hooyo adeer naftuu ii keenay. Maalintii dambe uu ila soo hadlay Guuleed, wuxuu yiri, hooyo adeer aniga ima jecla, waxaan ku sameeyeyna ma garanayo, jaamacaddii xitaa dirqi bay igu tahay, casharkii waan fahmi la'ahay, waxaan ka fikerayaa adeerkan wuxuu waxaan xumaana u sameynaya, aniga waxaan oo dhan iigu sameynayo iyo aniga waxaan ku iyo aniga wuxuu iiga jarayo. Miya baan ku ihi, hooyo anaa la hadlayo. Taleefonkii baan dhigay, tigidh baan soo goostay, caruurtii baan ka imi.
Caruurtii dee markaad iska waaweynaatayo, kuwii Guuleed ka yaryaraabaaba markaa dugsi sare dhiganaya.
Haye.
Waxaan soo goostay tigidh baan soo goostay. Isagu ii soo wacay markaa kamaan qaban, ii soo wacay kamaan qaban. Tigidh baan soo goostay. Tigidhkii markaan soo goostay waan kasoo degay, furaan sitay, furihii baan iska soo furay, way hurdaan. Gurigii haddaa saa usoo galay, weelka kijada ku rasaysan, uskaga guriga, qashinka daadsan, dee laba ninoo iska abulaa guriga ku noolyihiin. Boorsadii baan dhigtay, boorsadii baan dirac kala baxay, shaawarkaan galay, biyaan isku soo shubay.
Haye.
Waa salaad hore iyaga markaa u tahay, way jiifaan. Kijadii baan galay, weelkii baan dhaqay, gurigii baan ka shaqaynay. Sanqadhan mid kastaaba ka kaligu moodaya. Odayguna wuxuu isleeyahay kii yaraa maanta yaa u duceeyey, weelkii buu dhaqayaa, isgaadhay isgaadhay. Ka yarina hurdadu isku siinaba, wuxuu isleeyahay odaygii baa kijada ka shaqaynaya. Labadood midba mid buu isleeyahay baa weelkan sanqanay gurigan.
Oo gurigii uray baad u timid.
Haa, gurigii uray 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 oo isgaadhay, weelkii oo isgaadhay, cuntadun bay ku cunaan, meeshay ku tuuraan.
Haye.
Gurigii baan ka shaqeeyey, huufarkii baan soo qaatay, gurigii baan huufar gareeyey, meeshii baan maydhay, suuligii baan dhaqay, waan hagaajiyey. Quraacdiiba xilligii quraacda la gaadhay. Waxaan soo sameeyey malawax iyo naalaan soo sameeyey, naalaan soo shiilay, malawax baan soo dubay, shaahii baan soo sameeyey, qaxwihii, kafeygii, wixiiba miiskii baan kusoo diyaariyey. Qolkii baan galay, qolkii inankayga yar baan galay. Inankayga yaraaba markaan saa u galay buu yiri, ma odaygii baa kuusoo galo, madaxa saa usoo qaaday, igu soo alla hooyo oo laabta iska de saasuu ii qaadaya. De Guuleed iminka waa nin weyn oo gariga gafuur le, waa 18 jir, sanadkii 90aad buu ku socdaa. Gabigaygaba saa ii wareejiyey: "Hooyo, goormaa timi? Hooyo, waan kuu xiisay. Hooyo, ma ogtahay sanadkaadi kaa soo maqnaa?" Markaasaan ku iri, "Kaali suuliga gala soo cadayaan quraacane, waan imi. Guriga maxaa isaga hagaajin weyday? Orod soo gal suuliga soo cadaya." Markuu baxay baan qolkii galay. Qolkii markaan galay buu isna ila sanqadhow iyo ruufarka iyo waxaan labadooda way soo jeedeen.
Ma naalaa tiri? Faaduma, ma naalaa tiri? Naala la weydiinayaa.
Ha, naalo ma garanaysaan?
Sidaa u tiri ma maqlayn baanu. Naala maxaad ka wadaa? Naala lagu weydiinaya waxay tahay.
Ukun, ukun, ukun. Ukun weeye, ukun baa.
Nade. Subxaan Allah, ma taasi garan waaya markaa?
Ukuntii bay garan waaye, way dhex carareen tii markaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Masana dhan ba sii wallahi u tihiin. Haye.
Wayse way laa dhaafeen. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa qolkii waxaan galay odayga. Odaygii markaan galay saa iisoo eegay isagoo wejiga duuduubaya inankii ilaa imaaday. Allow soo, asalaamu calaykum, goormaa timi? Uu saa igu soo booday, laabtii geliyay. Laabta waxaad moodaa qodxaan inay iga mudmudayso. Laabtii geliyay, soo dhawow, ii waran, ma fiican tahay, xageed ka timi, miyaan la isku soo sheegayn? Kaale quraacdii baan ku diyaariyay, miiskan quraacaan ku idhi. Suuligii buu isna galay oo soo cadaydo, miiskii baa lasoo fadhiista quraacdii. Walaahi hooyo waan u xiisnay cuntadaada. Isagu wuxuu leeyahay cuntadaadii baan u xiisnay, goormaa timi, waa la iska imanaya. Oon miiskii ku wada sheekaysana ku maad guriga iska hagaajsan, waa maxay gurigan uray? Markaasuu isaguna waxa leeyahay wiilkaaga weeyaan, waxba ma qabto. Isaguna waxa leeyahay walaahi aniga adeero maalin hagaajin, adiga wey, isaga wey adeer, isagaan guriga ka shaqeyn. Iyagoo isku tuurtuuray. Anigu imika buuq ma rabe, iska cunteeyo. Cuntadoodii bay cuneen. Cuntadii markay cuneen baa waxaan ku idhi waan seexanayaa. Kii yaraa waxaan ku idhi waan seexanayaa hooye, orod gurigii abtiyo ahd. Waayahay buu igu yiri. Waxaan rabaa ka yar inaan diro, ka yar qayladayda buuqayga aanu maqal. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu inankiiraa iska baxay. Waayahay yiri, isaguna yiri iska seexo, waad seexanaysa madaalinta, iska jiifso. Wuxuu isleeyahay dee jiifka u yara dhex qaray koolki, isagu meel kalea u daran.
Haye.
Naaladii iyo malawixii iyo caanashaah iyo adduunbu isku soo ogaado, uu nafaqaysan yahay. Deetana waxa dhacday wuxuu sameeyey, qolkii baan soo galay. Qolkii markaan soo galay iga soo dabagalay, xaaji ma soo daashi, lugahan kugu riixriixa? Waxaan ku halkan soo fadhiiso, lugahayga anigaa iska leh, anigu gacmo waan leeyahay. Inankayga yar ilaa maalintaan ku guursaday ilaa maanta indhahaad ka arki kala laadahay. Inankayga iyo adiga maanta hadday noqotay, inankayga shalay dhalay, dhabarkayga kasoo go'ay, soo koriyey, adduunka ugu jeclahay, saacadaa la joogo warqadeydii in badan haddaan kuusoo sabray, haddaan kuusoo dulqaatay, haddaan wax kasta laqay, bakhiilnimo kuugu soo dulqaatay la yiri oo marka lagu soo tuuro aad sidii gantaalkii adoo saa u duulay aad ii imanaysa, aan kuugu soo dulqaatay, naagaygu dul guursato aan kuugu soo dulqaatay, wax kasta kuugu soo dulqaatay, ilmahayga kuuguma dulqaadanay, ifur. Wuu isku yara qaylqaylinayo, iska tag, waan seexanaya, iska seex horta, iska naso horta, shaydaanka iska naar, waa daalan tahay, iska naso, aan kuusoo noqdo, iga bax.
Markuu baxay ee aan soo, aabahay buu tegay, wuxuu yidhi: "Adeer, maanta gurigii bilaaya ka taagan, gabadhii Naciimaad warqadii isii bay leedahay, adduunkan iyadaan ugu jeclahay, guriga maanta badbaadiya, gurigaan tegaya caawa waqtigaa markay tahay, gurigaan ku wada casheynanaya, adigii walaaladeed guriga iigu kaalay." Anigu saaka meeshaan jiifsay, salaadun baan u soo kacaa, dib baan u seexdaa, salaadun baan u soo kacaa, dib baan u seexdaa. Gurigii buu yimo, cashuu suuqa ka keenay diyaarsanoo, miiskiibuu cashuu ku diyaariyey, kala jaadjaada, sharaabo kala jaadjaada, miiskiibuu ku sharaxay. Waan soo kacay, miiskiioo sharaxan. Waxaan is leeyahay waxaana cunto ayuu u soo bahalkeenaya. Saa haddaan u soo kacay oon saa u taaganahay fadhigiiba, albaabkii aabaya ka soo galeen inamadii. Aaba isalaanyo, inamadii walaaladay isalaame, oo halkiibaa la soo fadhiisto, waa la casheeyo. Hadalkiibuu bilaabo. Waxaan ku uri intaasoo masalaba ninkaa waa ugu soo dulqaatay. Heer waxaan ugu soo dulqaatay uu yidhaahdana ilmahaaga ka kaalay markaad ka imaanaysay Nairobi, oo markaad Nairobi imanaysay ka kaalay, oo markaad Maraykanka soo dhoofaysay umaan xarayn. Heer halkaa uu gaadhay ayaan isla soo gaadhnay. Maanta ma rabo, ma doonay, warqadii halayga qaado. Halkan uu dacwadii halkaasaa waxaan ku ogaaday xaaskii inuu furay, oo uu yiri xaaskii kale waan furay gabadhii. Markaan kuri xitaa markuu naagta kale guursanayay aniga igalamuu tashan, gurigeygii uu dejinayay ma dembi ka xun baa jiray? Soonigii tii kale kala tagnay, kala tagnay. Anigu adduunka iyadaan ugu jeclahay, xajkaan geynayaa. Guuleed Yare adduunka isagaan ugu jecelahay, maanta laga bilaabo qeeladeeda maqli mayso. Gaari baan u iibinayaa uu jaamacadda ku tago, shidaalkiisa bil kasta bangigaan ugu shubayaa, inankaygu noqon doonaa. Xajkaan geynayaa, xajkaan ugu soo dhaaranayaa inaanan wiilkaa wax dambe ilqaloocda ku eegay.
Haye.
Marka maanta igala hadal. Aab wuxuu yidhi idinkiibaa xitaa war isku hayn reerkiisii kala tageen iyo in kale, idinkiibaa waxaa tihiin dadan war isku hayn. Marka maanta hadduu sidaa yidhi, bal hadda kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, maanta wax kastaad qabto gabadhay laq, xajkana taga. Waxaan ku ihi xaye, xajka shuruud waxaa ii ah xajku ii geynayo in Guuleed ii raaco.
Qoftani shuruud badana hadda ma hablahaad ugu diraysaa? Waxaagan wanaag ka badan oo fariidnimo ka badan. Sheekada soo gabagabay, dilaagii baan sugaynaa xitaa. Adigu kaalay.
Guuleed inuu ii raaco waa gabagabe inuu
Fariidnimo fariidnimadaad way fara badatay dee, habli baad nagu diraysaa dhinac kasta. Aduu ninkii xaggaa waad casharisay be. Wallahi gabadh kaa fariidsan ma arkin bayaan ku soco cadhacday ka haysaa.
Inuu Guuleed ii raaco. Inamadii waa qayliyeen.
Dee waxaa naga kala daa, waxaana fariidnimaadii hal habeen baad rabtaa inaad wixiiba wada sheegtee u qarqariirte.
In Guuleed ii raaco xajka.
Ku soco.
Oo maya, hablahayga intaa cashar baan u dhigaya, kuwii qaatay Ilaahay ha ka dhigo.
Haye.
Cabdulqaadir oo Guuleed inuu ii raaco xajka ayaa shuruud ii ah, uu ku raacayaa buu yiri. Waagii xajku adkaaye la dalban jiray bay ahayd, xajkiibuu noo dalbayo uu soo raadraadiyo, waa naloo soo ogolaaday. Aniga isagii Guuleed waan israacnay. Halkaasaa shuushkii reerkayga kaga soo baxay. Wuxuu yiri waa dumar oo dhan soo arkayo, iyadoo mid lamida ma arag, ayuu aabahay ku yiri, mid la kartiya ma arag. Waa tii i duugi lahayd, waa tii ii noqon lahayd wax kasta, waa tii hantidayda ii dhowri lahayd. Waa gabadh karti leh, waa gabadh isku filan. Naag kastaan damcoon isiraahdo guurso, 150 dhaliilood oo aanay Naciimi lahayn baan ku arkaa, markaasaan ka soo carara. Halkaa wuxuu balan igu soo qaaday inaanu dib Guuleedyaro u taabanayn, naag dambe saqajaan dambe gelayn, aniga iyo afartaa caruura isaga uu dhalay iyo aniga iyo Guuleed uu noo nool yahay. Cabdulqaadir ow xajkii ka nimi, gaarigii buu Guuleed u iibiyey, kaadh bangigiisana bil kasta lacag buu ugu shubaa uu shidaal ka dhigto. Guuleed Yare jaamacaddii waa dhameeyey. Guuleed Yare gabadh buu keensaday, uu yiri gabadh baan la sheekaystaa, hooyo, gabadh baan la sheekaystaa. Habeenkuu iisoo bandhigayey isagaa ku yiri: "Adeer, mar haddaad gabadh la sheekaysato, gabadha waa inaad guursato." Gabadhii uu guursaday wuxuu ugu dhisay si aanu guryuhu isagu dhisan jiray aanu ugu dhisi jirin. Wuxuu u dhigay arooskii qarniga, wuxuu u dhigay alaab laga yaabay qiimaheeda ayuu u dhigay. Wuxuu u noqday aabbo, wuxuu u buuxiyey booskii aabbanimo.
Maasha Allah.
Wuxuu u istaagay kaalin mugle. Inanteydii weyneyd guursatay, caruurteydii iska wada guursade. Mubaarig magacii intuu xumaa magaciisii buu ahaaye, Maxamuud baa la dhahaa magaciisa saxdaa, iminku qaadan karaa de magacii aabahay ugu qalba. Maxamuud wuxuu noqday nin libaaxa, wuxuu noqday nin waxa weeyaan bakhiilnimadii wixii oo dhan hantidiisa anigu aan maamulo, hantidayda uu maamulo.
Caruurtii naga wada waaweynaaday, hadda hal midun baa nagu hadhay oo noo yar. Sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay. Wixii aad kala bixi kartaan ee wanaagsan kala baxa, wixii xunna iska tuura.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta sheekadaas waxay the best. Caawa qofku dhaafay, waxaan rajeynaya inaad saaxiibada u dirto sheekadan oo kale. Inta badan, wallaahi bilahi, sheekadan waxaan wax badan bay xambaarsanay. Kow, aabihii kasoo bilow, aabihii oo go-aansaday, rag badan ba u baahan inay dhegeystaan laftirkooda, oo go-aansaday inuu ubadkiisa koriyo ilaa uu meel kasoo saaro ubad fiican oo hablaha uu ku dadaalo, inamada uu ku dadaalo, go-aansaday inaanu guursan. Waa talabaad, qofku si kasta uu xun yahay, adigoo u samraya, iskana celinaya, ee gabadhani hal mar ninka uma jabin, biilku ku yareeyey, wax ku sameeyey, laakiin uma baahnayn. Mar iyadoo wax dhigaysay, markanay ka shaqaysanaysay, martanay sameynaysay, mar kasta umay baahnayn. Kartida badan iyo geesinimadana waxa geliyey inay isku filan tahay.